Bismi illaah, assalaamu calaykum axbaabii, kusoo dhawaada kitaabkeeni Sulam alwusuul ilaa cilmi alwusuul fi towxiid illahi waitibaaci arasuul, xalqadii labaad. Xalqadanna weli waxaan ku jirnaa muqadamada, laakiin insha Allahu tacala waxaan isku dayi doonaa xalqadan inaan dhammeeyo muqadamada ilaa inaan geeyo fadaka naaqidun kila alcahdayn mustawjibun lilkhizyi fi daarayni, inaan geeyo ayaan isku dayi doonaa insha Allah. Wuxuuna ka bilaabanayaa xalqadan wabacdu inii bilyaqiin, halkaasaan ka bilaabaynaa. Weli waxaan ku jirnaa muqadamadii. Sheekh Allah u naxariistay wuxuu yidhi: wabacdu, intaa kadib, inii anigu bilyaqiini, si dhab ah oo midda kale laba mar ma laqbeyn doono, hal mar ayaan laqbeyn doonaa, maadaama hordhacan xoogaa wuu yar dheer yahay. Marka haddaan laba mar aan ku soo celiyo ma dhacaysa inaan dhammeeyo, marka hal mar aan laqbeynaya insha Allah. Anna waxaan jeclahay inaan laba mar laqbeeyaan jeclahay. Fahanka sidaasuu ku fiican, weliba fahanku wuxuu ku fiican yahay wabacdu inii ashhadu bilyaqiini shaata alikhlaasa laa yabadu lambar kow inaad laqbayso, kadibna haddana sharaxii aad usoo laabato. Laakiin hadda tan waa muqadama ahaan, sharax saa usii dheer ma rabto. Alxamdulilah, midaasaan dhihi karaa waa caadi oo yani sharax saa uma sii baahna, waa muqadamo. Wabacdu, intaa kadib, inii anigu bilyaqiini, si dhab ah oo aanan shaki lahayn, ashhadu, waxaan u qirayaa, shahaadata alikhlaasi, daacadnimo qirideed, anlaa yucbadu, inaanan la caabudin, bilxaqi, xaqna aan lagu caabudin, ma'luuhun, ku ilaah laga dhigto, siwa araxmaani, aan Allaha raxmaanka ka ahayn. Man ruux baa cibaado mudan, jalla ka weynaaday, caybin cayb iyo wa can nuqsaanin wax nuqsaana. Man jalla, ruux baa cibaado mudan, jalla ka weynaaday, caybin wax ceeba iyo wa can nuqsaanin iyo wax nuqsaana. Marka cayb iyo nuqsaan labadan kelimad oo isku macno, maxaa yeelay hadduu mar waxaan ceeb leeyahay nusqaan wuu leeyahay, hadduu nusqaan leeyahayna ceeb wuu leeyahay. Allah subxana wa tacala ceeb muu leeyahay? Maya. Marka alla nusqaan ma leh. Alla nusqaan muu leeyahay? Maya. Alla ceeb male. Marka laakiin aadanaha ceeb way leeyihiin. Ceeb sooma laha aadanaha? Ha, ceeb way leeyihiin. Marka nuqsaan way leeyihiin. Aadanaha nuqsaan sooma laha? Ha, nuqsaan way leeyihiin. Marka ceeb way leeyihiin. Wa anna khayra khalqihi, wa anna khayra khalqihi, Allaha raxmaanka intuu abuuray midkii ugu khayr badnaa. Yacni sababta uu leeyahay Allaha raxmaanka waxaa weeye khalqihi, hadaas damiir weeye, marka waxayna u laabanaysaa Alraxmaan ayay u laabanaysaa. Wa anna khayra khalqihi, Allaha raxmaanka intuu abuuray midkii ugu khayr badnaa waa kee? Muxamadun, Muxamed weeye. Man jaaa, man jaa'a, noola yimid oo xagga Alle noogala yimid, bilbayinaati, xujooyin cadcad iyo walhudaa hanuun. Rasuuluhu, Alle rasuulkii uu soo diray weeye, ilaa jamiici alkhalqi, khalqiga oo dhan uu u soo diray, binnuuri, aftiin iyo walhudaa hanuun iyo wa diini alxaqi, diin xaq ah. Ya ayuha annaasu qad jaakum burhaanu min rabbikum. Sallaa calayhi rabbuna wamajada. Sallaa ha u naxariismaya mise ha amaano? Sida saxda ah, thana alcabdi fi lmil, haddii xagga Alle ay tahay amaanta, saan qawaacidulfiqiya si fiican ba ugu soo sharaxnay, waxaa weeye xagga Alle hadday tahay waa amaan, xagga malaa'igta hadday tahayna waa duco, mu'miniintana waa duco. Marka waxaan dhaynaa hadda sallaa, waxaan dhaynaa ha amaanan leyna. Marka sallaa ha amaano calayhi, nebiga dushiisa, rabbunaa, rabbigeenna, wamajada, hana sharfo, waalaalu, aalka nebiga iyo wasaxbu, saxaabadiisii, dawaaman, si joogto ah iyo sarmadan oon kala go' lahayn, naxariis joogto ah weligooda dushooda ahaato. Marka walaalu waa aalka nebiga, wasaxbu waa saxaabada. Marka saxaabada halkan laba meel ayaa lagu sheegay, aalka nebiga iyo ayagoo saxaabada ah. Sababtuna saan hore usoo caddaynayba, cadfu lkhaasi cala alcaam. Saxaabadu way mudan yihiin, iimaankii ayagaa noogu horreeyey, jihaadkii, islaamnimadii wax lagu gaara ma leh. Markasa darteed ayaa saxaabada way mudan yihiin. Wa bacdu, intaa kadib, haada kan annadmu ee tixda ah, fi lusuuli, usuusha dhexdeeda xaaluu ahaaday. Usuul soo ma garanaysaan? Usuul waa iimaanki iyo ixsaanka iyo kuwaasaa la isla yihahdaa. Liman usuushaasi liman ruux bay u tahay, araada doonay, manhaj arasuuli, waddada rasuulka sala Allahu calayh wasalam. Manhaj waddo waay, manhaj arasuuli, rasuulka waddadiisa. Sallaa sa'alanii, waxaa i weydiiyey, iyaahu, Nadmigan inaan tiriyo waxaa i weydiiyey man laa budda lii, ruux aanan laga maarmaan ahayn, ruux aan aniga laga maarmaan i ahayn ayaa i weydiiyey. Marka culammadu waxay leeyihiin ninkaasi waa sheeqiisa, laakiin kitaabkiisii Macaarij Alqabuul markuu sharaxay wuxuu yidhi dad la jecel yahay, dad la jecel yahay oo agteeda qiimo ku leh ayaa i weydiiyey. Marka waa sheeqiisiiye wuu qariyey, laakiin kitaabka Macaarij Alqubuulna waad garanaysaan oo saa qorayo. Ilaahay waxaa la yidhi, waxaa laga codsaday inuu sharaxo nadmigan. Marka wuxuu Ilaahay subxana wa tacala istiqaaro weydiisay ayuu yidhi inuu ii fududeeyo, wuuna sharaxay oo qofkii raba halkaas ayuu ka dalacan karaa gabaygana sharaxano, maasha Allah. Sa'alanii waxaa i weydiiyey iyaahu nadmigan inaan tiriyo man laa budda lii, ruux aanan laga maarmaan ahayn, min imtitha, ruux aanan aniga laga maarmaan ii ahayn, yacni agteyda muhiim ka ah, min imtithaali su'ulihi, su'aashiisa inaan fartamo oon yeelo, almumtathali, su'aashii la yeelayey. Sheeqiisa ayaa weydiistay. Koow. Faqultu maca cajzi, haddana cajzaa ku dhacay. Faqultu waxaan idhi maca cajzi, inaanan kari karin, tabar la'aanteeda oo jirta darteed. Yani cajz waxaa weeye cadamu qudra. Qofaa laga yaaba maanta o dhan intuu jiim soo qaadeeyey, qof xoog badan oo muruq badan, laakiin salaaddii subax aanu soo kacayn, ma awoodaba. Marka cajis waa cadamu qudra weeye. Faqultu waxaan idhi maca cajzi, inaanan kari karin, tabar la'aanteeda iyadoo ay jirto, iyo wa maca ishfaaqii, iyo baqideeda oo jirto. Sheekiisaa weydiistay. Markuu sheekiisii weydiistay wuxuu leeyahay hadda inaan gabaygan taxo cajis iyo balaayaa i asiibay, haddana sheeqii baaba ka cabsanayaaba. Laakiin arrintan wuu ka guulaystay. Sababtu uu guulaystanay waa tanaa, sababtu ugu guulaystay waa tanaa. Muctamidan, xaalaan ahay mid cuskanaya oo tala saaranaya, cala alqadiiri, Allaha awoodda badan, albaaqi, ee weligiis jira, kullu shayin haalikun ilaa wajha. Alluu tala saartay, alluu hee, alluu tala wa cala Allahi falyatawakkalil mu'minuun, aayad kale mutawakiluun. Marka tala saarashaduu Alla tala saartay aabbaqdinta iyo cajiska iyo wax dhan ka saartay, uu ku guulaystay. Marka Allah subxana wa tacala waa in la tala saarto. In yansurkum Allahu falaa ghaaliba lakum wain yakhdulkum faman da aladii yansurukum min bacdi wacala Allahi falyatawakkalil. Marka muqadamada waa tana. Muqadama, muqadamatun, muqadamo weeye, tucarifu, baraysa, alcabda, addoonka, bimaa wixii khuliqa, loo abuuray, wamaa khalaqtu ljinna, wa biawali, iyo kii ugu horreeyey, maa furida, uu ku farad yeelo, Allaahu Alle tacaalaa sarreeye, calayhi, addoonkiisa dushiisa. Waadna garanaysaan aliimaanu billahi alkufr bidaaquut waay. Iyo bimaa wixii akhada, uu ka qaaday, Allaahu Alle, calayhi, addoonkiisa dushiisa, bihi, shaygaas, almiithaaqu, ee ballankuu ka qaaday, fii dahri abiihi, aabbihiisa dhabarkiisa isagoo ku sugan, iyo bimaa shaygii akhada qofkuba saa'iru ilayhi, mid uu u ahaaday, ilayhi shaygaasi. Yani saa'iru ilayhi wuxuu ka wadaa ballanka. Saa'iru ilayhi intaanan gaarin ka hor, sheekha halkan wuxuu ku sheegayaa, wuxuu rabaa inuu gabayga wuxuu ku sheegi lahaa ayuu rabaa inuu ku sheego. Wuxuu ku sheegi doonaa sababtii lagu abuuray iyo wixii ugu horreysay Allah subxana wa tacala aadanaha ku farad yeelay, iyo ballankii uu ka qaaday aadanaha, iyo bimaa huwa saa'iru ilayh. Wa bimaa huwa saa'iru ilayhina wuxuu ka wadaa yani ballankaasi dadka oofiya jannay gelayaan. Ballankaasi uu Allah subxaanahu wa tacaala aadanaha ka qaaday dadkii oofiya jannay gelayaan. Wuxuu yidhi marka: iclam biana Allaha jala wacalaa lam yatruk alkhalqa sudan, si cajiib uu dhahay: iclam biana Allaha jala wacalaa lam yatruk alkhalqa sudan wahamala. Maasha Allah, waa nin Ilahay balaaqa siiyey, si cajiiba ayuu ugu gabiyey. Iclam, waxaad ogaataa, biana Allaha Alle jalla weynaaye wacalaa sarreeye, lam yutrik kama tegin, alkhalqa khalqiga, sudan dan la'aan iyo wahamalan micno la'aan, sudan dan la'aan iyo wahamalan micno la'aan. Rabbana maa khalaqta hada baatilan subxaanak ayaxsabu alinsaanu an yutraka suda. Bal alle wuxuu u abuuray alkhalqa makhluuqa liyacbuduuhu, si ay u caabudaan, wabililaahiyati, iyo ilaahnimo, yufriduuhu, si ay ugu kala yeelaan Allah subxaanahu wa tacala, inay caabudaan oo u baraxtiraan cibaadadiisa, keligiisna caabudaan, waxba aynan la wadaajinin.
Waxbana aynan la sharig yeelin. Akhraja, Alle wuxuu soo saaray, fii maa waqtigii qad madaa tegey, min dahri Aadam, Aadam dhabarkiisa ayaa wuxuu ka soo saaray, duriyatahu, caruurtiisa, kadarri, sida quraanjo oo kale, ayagoo yaryar ayuu Aadam calayhi salaam wixii uu dhal lahaa oo dhan dhabar adi Aadam calayhi salaam meel dhig, inta kaloo aadana ah ayuu dhabarkiisa ka soo saaray ayagoo wax yaryar ah. Markii uu ka soo saaray, wa akhada, wuxuu ka qaaday Alle, alcahda, ballan ayuu ka qaaday, calayhim, dushooda. Wuxuu dhahay: "Alastu birabbikum?" War Aadanow, rabbigiina soo miihi? Qaaluu balaa shahidnaa an taquuluu yowma alqiyaama ina kuna can hada ghaafiliin. Alastu birabbikum, rabbigiina soo miihi? Qaaluu bala ayaan nidhi, laakiin hadda ma xasuusanno. Hadda hee, hadda ma xasuusanno, waana laga tirtiray. Allah subxaana wa tacaala waa casiiz, waa caliim, waa xakiim, wax walboo danaheenna asaa garanaya. Haddana waa nala ilowsiiyey, laakiin haddana waa noola sheegay. Iyadoo nala ilowsiiyey ayaa noola sheego, dad ayaa noola soo diray, dadkaasoo noo sheegay arrintaa. Wa akhada, Alle wuxuu ka qaaday, alcahda, ballan ayuu ka qaaday, calayhim, dushooda, annahu, amar iyo sha'niye, laa rabba, ku rabbi laga dhigto, macbuudun, oo la caabudo, bixaqin, xaq, xaqna lagu caabudo, hayrahu, aan isaga ahayn ma jirto. Ilaah rabbi laga dhigto la caabudo, weliba si xaq lagu caabudo, aan ilaahayn ma jirto. Laa ilaaha ila Allah, laa ilaaha, ilaah xaq lagu caabudo ma jirto ilaa Allah, ilaah maahay. Wa bacdu, intaa kadib, intaa kadib sidee? Wa bacdu haada, intaa kadib, yani wa bacdu hada wuxuu ka wadaa ballankan gadaashiis, ballankan gadaashiisa, ruslahu, Ilaahay rusushiisii, qad arsalahu, soo diray, lahum, dadkii ayuu u soo diray. Wa anzala, Ilaahayna wuu soo dejiyey, alkitaaba, kitaabkii ayuu soo dejiyey, wabilxaqi, xaq ayuuna la soo dejiyey. Kitaabaduu Ilaahay soo diray oo dhan xaq ayuu la soo dejiyey. Likay cahda, ballanka, likay cahda, ballankan isaga ah, yudakiruuhum, si ay aadamihii rusushii u xasuusiyaan, si ay ambiyada dadka u xasuusiyaan. Waa ilownay annaga, marka ambiyada la soo diray si ay noo xasuusiyaan. Wayundiruuhum, ayna uga digaan, wayubashiruuhum, una bishaareeyaan. Wayundiruuhum, ayna uga digaan ciqaabtii Alle. Ballankan qofka oofiya war wuu liibaani, xumaanta ka hara. Wayubashiruuhum, iyo si ay ugu bishaareeyaan oo qofkii ballankan oofiya dee janno ayuu leeyahay, si ay ugu bishaareeyaan. Kay laa yakuuna, si aysan u ahaanin, xujatan, wax daliil ah, linnaasi, dadka ugu ahaanin, bal inay sidaa tahay iska daaye, lilaahi, Alle waxaa u sugnaaday, aclaa xujatan, xujatii ugu sarraysay, caza, qaalib ahaaye, wajalla, weynaaye. Faman, ruuxii, yusadiq, rumaysta, hum, rusushaasi, bilaa shifaaqin, bilaa khilaafin, khilaaf la'aan, faqad wafaa, wuu oofiyey, bidaalika, kaas, almiithaaqu, ballankii ayuu oofiyey. Hadduu ballanka oofiyena muxuu helayaa marka? Wadaaka, kaas, kaa ballanka oofiyey, min cadaabi annaari, wadaaka, kaas, naajun, mid badbaadaya weeye oo ka badbaadaya, min cadaabi annaari, naarta cadaabteeda. Cadaab haddaan ka badbaada maxaa idhan? Inaan janno galay shaki maa ku jirta? Wadaaka, kaas ballanka oofiyey, alwaarisu, mid dhaxlaya weeye, cuqba daari, daartii wanaagsaneed, daartii wanaagsaneed ciribteeda. Qofkii rusushan adeeca, ballankanna oofiya, adeer, naarna wuu ka badbaadi, jannana wuu geli. Waman bihim, waman ruuxii, bihim, rusushaasi, anlaa tacbudu ila Allah, waman ruuxii, bihim, rusushaasi iyo bilkitaabi, kitaabkii la soo dejiyey, kadabaa, beeniyey, walaazama, oona joogteeyey, alicraada, ka jeesasho, canhu, kutubtaasi, canhu, kutubtaasi iyo rusushaasi ka jeesta, wa abaa, diida. Hee, waman ruuxii, bihim, rusushaasi iyo bilkitaabi, yani kutubadaasi la soo dejiyey, kadabaa, beeniyey, walaazama, joogteeyey, alicraada, ka jeesaso.
Ka jeesasho joogteeyey, canhu kitaabkaasi iyo rusushaasi, iyo wa abaa diidmo hee, fadaaka kaas naaqidun mid buriye weeye kilal cahdeyni labadii ballan. Labadii ballan waa buriyey. Mustawjibun mid mutaysanaya weeye lilkhizyi dulli iyo fi daarayni, lilkhizyi dulli fi daarayni labada daarood. Waman acrada can dikrii faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma alqiyama. Aayad kale maxay suurat Daha ku jirtay? Waman kaana fi hadihi yacmaa fahuwa fi laakhirati. Waman acrada can dikrii, ha aayadan aan rabaa, faina lahu maciishatan danka wanaxshuruhu yowma dankan, yani adduunkiina waa cariiri, wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Darsigana halkaasaan ku joojinayaa. Maasha Allah, 15 daqiiqaan duubay, waa halkii aan la rabay weeye, 15 daqiiqa, maasha Allah. Marka xalqadda xigta insha Allahu tacaala ayaan kitaabka toosoo gelaynaa. Intan hore waxay ahayd hordhac ayay ahayd. Darsigana halkaasaan kusoo koobayaa. Inaa fahanteen waan filaya. Dabcan waxaan waa internet, haddaad fahmi weyso waa un ku ceshanaysaa, wax si weynba ma aha. Darsigana halkaasaan ku joojinayaa. Wassalaamu calaykum